Yeeshay kalfadhiga shanaad ee kulanka koowaad ee degdega ayaa cod buuxa maanta ku ansixiyey bayaanka dib loo habeeyey ee ku saabsan hadallada nacaybka iyo xogta been abuurka. Waryahayaga Xamdi Maxamuud ayaa noo soo jeedinaya faalla xidhoonka.
Dhowaan ayay ahayd markii Golaha Wakiilada Shacabka lasoo hordhigay bayaan ku saabsan hadallada nacaybka ah iyo xogaha beenta ah sidii loo xakameyn lahaa. Go'aankan ayaa waxaa lagu saleeyey go'aanka gaadhista in iyadoo qofka muwaadinka ah la eegayo xuquuqdiisa xorriyatul qowlka, fikirkiisa uu si xor ah u soo bandhigi karo isagoon wax colaad ah abuuraynin, iyo inuu ka madax bannaanaado inuu cid gaar ah ku weeraro.
ግለሰቦችን ወይም የተወሰኑ ቡድኖችን በማንነት ላይ፣ በብሔር፣ በዘር፣ በጾታ፣ በሃይማኖት እና የአካል ጉዳተኝነትን መሰረት በማድረግ ለማጥቃት የሚሰራጭ የጥላቻ ንግግርና የሐሰተኛ መረጃ ስርጭትን በሕግ መከልከልና መቆጣጠር ካልተቻለና መፍትሄ ካልተበጀለት ለሀገር ሰላምና ደህንነት ትልቅ አደጋ እያስከተለ በመሆኑ
Shakhsi ama koox, qabiil, isir, diin iyo dadka naafada ah, iyadoo lagu salaynayo waxa uu mamnuucayaa in lagu xadgudbo. Haddii taa la dhowri waayo, nabadgelyada waddanka ayaa halis ku sugan. Cod buuxana waxaan ku ansixinay go'aanka ka dhanka ah hadallada nacaybka iyo xogaha been abuurka.
Qaar ka mid ah Golaha Wakiilada Shacabka ayaa sheegay in bayaankan ay tahay in lagu saleeyo xarumaha balse aan lagu salaynin shakhsiyaad.
በጥላቻ ተነሳስቶ የሚፈጸም ወንጀል
Faldembiyeed ka kacay isnacayb, dil ama boob waa dembi aad u weyn.
ድርጊት ግድያ፣ የማጥፋት ሌሎች
Hadallada nacaybka in la yidhaahdo waa dembi waa arrin aad u dhib badan. Haddaba haddii lagu go'aamiyey bayaanka, waa in lagu saleeyaa ama la waafajiyaa xubnaha dowladda ka midka ah hadallada ay dhahaan ama hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaradka.
የእኛ ወንጀል hate speech ወንጀል ብሎ ማስቀመጥ እጅግ እጅግ አስቸጋሪ ነው። እርግጥ hate speech ነው።
ማንኛውም ሰው በጥላቻ ንግግርን በአደባባይ፣ በስብሰባ ወይም በብሮድካስት፣ በህትመት፣ በማህበራዊ ሚዲያ ወይም በሌላ ተመሳሳይ ጽሑፍ፣ በምስል፣ በድምፅ ወይም በቪዲዮ መሰራጨት የተከለከለ ተግባር መሆኑ ይደነግጋል።
Qof kasta yidhaahda hadallo nacayb ah ama ka sheega meelaha fagaaraha, shirarka, saxaafadda, qoraalada lamidka ah, sawir, cod iyo fideoba ayay mamnuucayaan ama xadidayaan.
Xogaha been abuurka ah iyo hadallada nacaybka abuuraya oo sababi kara inay muwaadiniintu dalka gudihiisa ku barakacaan, nafna ay ku baxdo, ayaa waxa uu sheegay Mudane Ababe in go'aanka arrintani ku saabsan hadallada nacaybka ah iyo xogaha been abuurka ay tahay mid loo baahnaa.
ሀሳብን የመግለጽ ነጻነት ከኃላፊነት ጋር አብሮ መምጣት አለበት ነው።
Go'aankan waa mid muhiim ah. In la xadido hadallada nacaybka ah iyo xogaha been abuurka waxay dalkeena ka badbaadinayaan in la barakaco, barakacyadaasoo u sabab ah hadallo ku salaysan isir nacayb, isku dhacyo diimeed iyo wixii la mid aba.
ውሸትን አተላብሰው ማስተማኝ ሌላው በማያውቁ እየተጠራጠሩ ኃላፊነት ማድረግ አለብን የሚል መሪ ነው።
Waana go'aan aad u soo dhoweynayno.
በጣም ጠቃሚ አዋጅ ከመሆኑ አኳያ ተቀብለን ብናጸድቀው የሚል ሀሳብ አለኝ።
Haddaba bayaankan uu soo saaray Golaha Wakiilada Shacabka ayaa ugu dambayntii lagu ansixiyey cod buuxa. Bayaankan oo ku saabsanaa hadallada nacaybka iyo xogaha beenta ah ayaa qofkii lagu arka faldembiyeedka noocaasi ah ay ciqaabtiisu noqon doontaa 1 ilaa 5 sano oo xadhig ah iyo weliba lacaga ganaax ah.
Waa hagaag. Kulanka shanaad ee Golaha Wakiilada Shacabka shirka degdega ay maanta yeesheen ayaa waxaa lagaga wada hadlay ama lagu ansixiyey qodobo iyo bayaano kala duwan. Sidoo kale kulankan ayaa lagu ansixiyey bayaan ku saabsan heshiiska caalamiga ee dadka baahida gaarka qaba, kuwaasoo fursad u siinaya in dadka waxna akhrin waxna aan qorin loo sameeyo badeecooyin ay wax ku qoraan. Sidoo kale golaha ayaa waxa ay ka doodeen bayaanka heshiiska golaha arrimaha islaamka, kaasoo dhigaya sidii uga faa'iidaysan lahaayeen howlaha horumarka, waxaana la doortay guddiga joogtada ee golaha baarlamaanka u qaabilsan arrimaha golaha islaamka. Waa hagaag. Halkani waa telefishinka qaranka. Weli waxaan ku guda jirnaa waa baahinteennii galabnimo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mudane Gedu Andargachew ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Maraykanka Michael Rooney. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga labada dhinac. Kulan toddobaadkan soo socda ayaa waxaa la filayaa inay magaalada Addis Ababa ama dalkiina soo booqdaan wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda. Kulankan ayaa waxa uu sidoo kale hordhac u yahay isla wafdiga Maraykanka ee Itoobiya iman doona. Weli waxaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka daawadayaal. Mashruuca waraabka ee galbeedka Goboley ayaa la sheegay in sidii loogu talagalay aanan looga faa'iidaysanin sababo la xidhiidha dayactirka aan lagu sameynin baa la yidhi qaybta electromechanicalka ee mashruucan. Waryahaga Cabdulaahi Cabdi ayaa noo soo koobaya faal la xidhiidha warkan.
Mashruuca waraabka galbeedka Goday oo loogu talagalay inuu waraabiyo in ka badan 27,000 tar oo hore loo soo gebagabeeyey ayaa afarta kanaal ee mashruucan leeyahay mid ka mid uu shaqeeya. Mudane Axmed Cabdi oo ah madaxa xafiiska waraabka ee webiga Shabeelle ee gobolka Shabeelle ayaa sheegay in aan sidii loogu talagalay looga faa'iidaysan mashruucan. Mas-uulka ayaa waxa uu sheegay in afarta kanaal saddex ka mid ah ay u baahan yihiin dayactir sifo looga faa'iidaysto khayraadka dhinaca biyaha ee Ilaahay ku manastay webiga Shabeelle. Madaxa xarunta cilmibaadhista ee Goday, Mudane Ismaaciil Xasan, ayaa dhankiisa sheegay in beeraha galbeedka Goday lagu beeray dalagyo kala duwan oo ay ka mid yihiin bariiska, qamadiga iyo kuwo kaloo aad fara badan. Injineer Barakat Forsi oo ah injineer sare oo ka howlgala wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee mashruuca galbeedka Goday ay tahay dayactir la'aan muddo aan lagu sameynin qaybta elektromagnetica, taasoo khasaaro badan geysatay. Injineerka ayaa waxa uu carabaabay in kanaalada waaweyn iyo kuwa yaryar ee kasii baxa afarta kanaal ee mashruucan ay sidoo kale qayb ka tahay dhibaatooyinka. Waxaanuu injineerku ku baaqay maadaama biyaha kusoo dhacaya kanaalku uu soo xambaaraya ciid aad u fara badan in si deg deg ah loo dayactiro. Ugu dambeyntii, galbeedka Goday oo ka mid ah goobaha dowladdu u qorshaysay in looga faa'iidaysto wax soo saarka qamadiga ee lagu beerayo waraabka ayaa haatan waxaa lagu beeray dalag qamadi ah kaasoo ku fadhiya dhul gaadhaya 3000 oo hektar.
Weli waxay noo soo socdo warar kaloo ku saabsan cudurka coronaviruska iyo dhibaatooyinka uu geystay dalka Shiinaha. Marka hore Addis Ababa, xuska maalinta raadiyaha adduunka oo si heersare loo soo agaasimay ayaa lagu xusay magaalada Addis Ababa. Waxaa la sheegay in in ka badan 62 luqadood waqti xaadirkan ay siiyaan adeega raadiyaha. Xuska maalinta raadiyaha ayaa halkudheg looga dhigay "Raadiyaha ayaan ku xaqiijinaynaa kala duwanaanshaheena." Wagaag, hadda isla xuska munaasabadda ayaan ku guda jirnaaye, waxaan jeclahay inay faahfaahin naga siiso waryahayga Habboon Cali oo ka qayb gashay iyadoo xuska maalinta raadiyaha adduunka oo si heer sare loogu xuseeyey. Habboon, bal marka hore waxaad faahfaahin guud naga siisaa xuska maalinta raadiyaha adduunka iyo qaabkii loo xusay iyo waxyaabihii looga hadlay.
Waa tahay Nasradiino, waad mahadsan tahay. Xuska raadiyaha ee heer caalami waxaa maanta si diiran looga xusay caasimadeena Addis Ababa, gaar ahaan hoteelka Elena ayaa lagu xusay. Xuskaas oo ah markii 84aad oo maaragtay heer caalami looga xusayey ayaa maanta lagu soo qabanqaabiyey hoteelka Elena. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay culamaa udiinka, odayaal dhaqameedada iyo sidoo kale bahda warbaahinada iyo kasoo qaybgalayaashii kulankaasi iyo maaragtay shacabka qaybtii dhegeysan jirtay idaacadaha ayaa kulankaasi kasoo qayb gashay oo lagu marti qaaday. Xuskan maanta ayaa waxaa goobtaasi lagu soo bandhigayay daraasaadyo iyo sidoo kale qoraallo ka turjumaya maaragtay taariikh nololeedkii uu soo maray raadiyaha Itoobiyada idaacadda.
Marka xuskani muxuu kaga duwan yahay baa isleedahay adigu xusaskii hore, maadaama sanadkan xuska raadiyaha heer qaran loo aqoonsaday in la xuso maalintan oo kale bisha labadeeda? Muxuu kaga duwan yahay isleedahay xusaskii hore? Muxuu xilligiisu kusoo beegmaa isleedahay adigu?
Kolley wuxuu kusoo beegmay waqti fiican buu maanta marayaa, waqti maaragtay taariikh fiican iyo maaragtay nolol fiican looga sheekeynayo oo laleeyahay waqtigii ugu wanaagsanaa uu maanta marayo, oo maaragtay saxaafadaha iyo warbaahinada maanta shaqeynaya waqti xaadirkan jooga waxay joogaan waqti iyaga munaasib u noqdo, dad badan ay usoo halgameen oo usoo kacaakufeen si maanta maaragtay dadaalka maanta ka muuqda iyo maaragtay xoreynta maanta ay saxaafaduhu ay leeyihiin sida xorta ay u hadlayaan. Waxaa dee usoo kacaakufay dad kolkii hore soo aasaasi jiray. Xataa waxaa ka dhigaysa maaragtay xuskani xusaskii hore lasoo mari jiray mid ka duwan, waxaa ka dhigaya shaqaalihii aasaasi jiray waqti xaadirkaasi ee la bilaabay, maaragtay xataa waqtigii dagaalkii ka sheekeyn jiray, ma garanaysaa, 77kii ka hadli jiray, shaqaale waqti xaadirkaas joogay oo maanta aad iyo aad u bogaadinayay oo yidhi cimrigaa maanta ilaahaygiina soo gaarsiiyey ayaan caafimaad iyo cimri ilaahay nagu gaarsiiyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Fursad qaaliyana way noo tahay inaan maanta kasoo qayb galno xuska maalinka raadiyaha, khaasatan xuska raadiyaha Itoobiyada.
Wagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay Habboon. Taas waxay ahayd weriye Habboon oo ka qayb gashay xuska maalinta raadiyaha. Isla xuska maalinta raadiyaha adduunka ayaa lagu soo bandhigay Daraasado iyo leh sawirnaadii qoraallo kala duwan oo ka turjumayay taariikhda maalinta raadiyaha adduunka oo si heer qaran looga xusay magaalada Addis Ababa. Markana ardayda qaaradda Afrika ayaa markii ugu horeysay ku howlan in ay bartaan cilmiga la xidhiidha tiknolojiyadda ama hal abuurka diyaaradaha dronka. Waryahaga Cabdilcasiis Bile ayaa noo soo jeedinaya faallahi dhoorka.
Lidia Elias oo ka mid ah ardada qaaradda Afrika ayaa wax mar walba hadafkeedu ahaa inay ka shaqayso halabuurka tiknolojiyadda daroniska, taasoo looga faa'iidaysto shaqooyinka ku salaysan gurmadka degdega ah iyo horumarinta. Waxaana si ay u hirgeliso hadafkeeda ay ku biirtay dugsigii ugu horreeyey ee qaaradani Afrika laga hirgeliyo ee lagu barto diyaaradaha yaryar ee daroniska loo yaqaano. Dugsigan oo laga hirgeliyey waddanka Malawi ee qaaradani Afrika sanadkii 2017-kii ayaa waxaa lagu dhisay taageero laga helay hay-adda badbaadada carruurta ee UNICEF, waxaana dugsigan lagu sameeyaa hal abuurka duulimaadyada ee la xidhiidha daroniska. Diyaaradahan yaryar ayaa waxaa loo isticmaalaa gaarsiinta dawooyinka goobaha aan la geli karin, ilaalinta dalagyada, saamaynta cimilada ee ku aadan dalagyada iyo daraasiinta goobaha uu ka dilaaco cudurka shuban biyoodku. Waxaana diyaaradahani daronisku yihiin kuwo isticmaalkooda uu fudud yahay, qiimaha lagu helaana uu yaryahay. Lidia Elias oo wax ka barata dugsigan ayaa waxa ay sheegaysaa in cilmiga halkani ay ka hesho ay wax ugu qabanayso dalkeeda, waxayna sidoo kale ay carabka ku dhifatay in saaxiibadeed ay la wadaagayso khibradaha iyo hal abuurka ay ka hesho dugsigan. Lidia iyo ardada kale ee wax ka barata dugsigan oo ka kala yimi 25 waddan oo ka mid ah waddamada ku yaalla qaaradani Afrika ayaa xaruntani howlaha ay ku qabtaan waxaa ka mid ah sida loo sameeyo loona duuliyo diyaaradaha droniska iyo qaabka loo ururiyo loona falanqeeyo xogaha laga helo diyaaraddan droniska loo yaqaano. Emmanuel Nasolwa oo ah arday u dhashay dalka Tanzania ayaa waxa uu sameeyey diyaarad dronisa taasoo gurmadka degdega ah gaadhsiin karta goobo badan. Waxaana la sheegayaa in dugsigani uu qorsheynayo sannadda 2020-ka sidii uu u bilaabi lahaa barnaamijkan lagu baranayo culumta droniska oo gaadhsiisan ilaa iyo digriga labaad ee waxbarashada sare. Rudolfo oo ah wakiilka hay-adda UNICEF ee waddanka Malawi ayaa waxa uu sheegay in adduunka hadda oo ah adduun ay wax waliba ku salaysan yihiin aaladda dijitaalka ay muhiim tahay in ardaydani ay bartaan cilmigan tiknolojiyadda casriga ah, kaasoo waddamo badan oo qaaradani Afrika ku yaala anfici doona. Hay-adda UNICEF ayaa waxa ay sheegtay in sanadka soo socda ay qorsheynayso in cilmiga daroniska ay u tababari doonto 150 arday, taasoo looga baahan yahay in ardayda dalka Itoobiya ee la hadafka Lidiya ay ka faa'iidaystaan fursaddaasi.
Hagaag, markana dalka Rwanda. Dowladda dalka Rwanda ayaa sheegtay inay natiijo.